Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Laa ilaaha illa Hadda cida dariska ugu sheekaysta gabadha yartaa oo qadranayo labada ilmood yarkaas tiiraan bay ku dhashay ninkan odaga waa macna wuu sasabtay.
Maqan? Maxaa kaa maqan?
Markaasaad adna waxaa rabtaa inaad naa guursatid.
Waa runtood, waa runtood.
Ilaahay kaa jirka ma yidhaahdee.
Ma waa runtooda. Ahmed, arrintan kuu sheego. Gabadha waxay leedahay walaalkay baa bixin.
Haye.
Hooyadeedna way heshay. Anigu waxaan arkay midda kale hallay guuriyay leedahay, waa lay guurinayaa bay leedahay.
War hala guursado, maxay iigu taallaa? Sharci dhegeyso horta, dhegeyso.
Arrin oo iga codso.
Xaaji dhegeyso. Warkaa ku siiyo. Anigu warqadahayga iyo dukumentariyadeeda gacanteedan ku haystaa.
Inaan wax la raadiyo iga codso.
Hadday dhimato iyo hadday noolaato iyo hadday halkaas ka dhaqaaqdo, wax danaha iyo wax xaajaa ii hayso wax adiga cubsuunan jirin ba.
Ila raadi bay dhahday xoolaha iga maqan iyo wax.
Xoolaha lala raadinaya yaa xoolo ka haya?
Saas iga codsatay. Anna waxaan u sheegay xoolo bannaan iska yaalan yihiin jirin, wax walba in laga shaqeeyo inay u baahan ka gudub eh.
Sax.
Hadda hawl baa tahay.
Hadday dan sax.
Gabadha waan guurinaynaa. Wixii sodohnimo aad uga qaadan.
Hala guuri dhegeyso xaaji.
Laakiin hal arrin oo kale waxay ii sheegtay inay eheladeed inay keeni rabto, hooyadeed keeni rabto, wax oo dhan keeni rabto. Oo xoolaha ay dabageli rabaan oo lagala shaqayn rabo. Waxaasoo dhan bay ii sheegtay. Adigana intaad seexato waxaad dhahdaa cagaha ay hurahay, kana ay hurahay. Haddana waxaad dhahdaa gabar yar baan ahay, gabar yar. Labadaba adigu isku dar, labada warba adaan kaa maqlaa.
Xaaji, xaaji dhegeyso, xaaji, xaaji dhegeyso.
Dhegeyso. Haddii gabadhaa yartu ay kugu guurto ay kaa rayso, aniga waxba igama gelin.
Ha guurto.
May kugu guurtaan guudha inay kaa adkaato, macnaha kaa farsamo hesho, kaa sir badaso. Haddaba kaa qaadato.
Ilaabaa kaa shakisanay, dhegeyso.
Maxaa iiga shekeena aniga?
Hadda xaaji dhegeysa, hadda aniga warkayga ima dhegeystide. Hadday guursato ninka lacagta uu na siinaya inta ka qaadano baa afka dadka marnaa leena na dhaafi.
Hooyadeed baa imaanaysa. Xoolahay kugu qabsa. Maxaad samayn?
Hooyadeed maxay taqaanaa? Hooyadeed baa ka hadlaysaaye, tii dhashay baa xataa imaan karin. Xaaji see wax kaa yimaadeen? Horta doqonnimadan baama kugu nacay ilaah magis.
Aniga inta
Lacagtaana anaa iskale hooyadeed. Sida xisaabta loo tiriyeen aqooni. Lacag baysa weligeed arag dad baadiye ku nooleedoo dulufoo waxa weeye aakhiri adduun waxay og tahay aan lahayn weeye. Saad ugu soo dhisaysa.
Ma adduunku na adduun na adduunku wuu ilbaxay, adduunku waa ilbaxay, adduunka aad taqaanee dadku uu kala dambeyn jiray ee la dhihi jiray hebel waxma yaqaan, hebel waxma aqaan.
Ari xaajiga taa idaa. War wax.
Kulligood dadku iyagaa hadda iyagaa ku wada kukuleetaya computer. Hoy, waxaan kuu sheegaa. Yah, walaahi billahi in lagaa adeegin. Habeen anigu waxaan ka baqay maalinka dambe guriga inta lugta lagu qabto in lagaa jiido. Saad u leedahay maxay hoy, orod orod wax iska kala xal.
Haddana naagaha iyo waxa ka hadlaysin iga dhaaf.
Sodohayn maya, xoogaa sodohayn muuji oo gabadha sodohayn u muuji si
War ma waxa muujinaya malahan, dhegeyso.
horta waxbaa la kala qariyaa.
Ilaahay hay dhaafiyo hal mar rafaadkeedii iyo waxaa weye cunto cunisteeda ka raysanaya.
Orod waxbaa la kala qariyaa.
Cuntadaadii kala dhaqaaqolis.
Orod waxbaa la kala qariyaa. Intaad ayar wax kala qariso. Kala qari iyadan soo jiidasho ku samee. Bax.
Waxaa la yidhi ilmaha hee ilmaha ka dhalin ilmaha kaleeto waa ka cunto waa ka qaad weyn yahay. Tan tiigu waxaa guriga maraysi weye. Ilaahay hay kaa dhaafiyo iyadoo nabada.
Hoy is ilaali hoy. Aan lagaa adkaani.
Laga adkaan maayo.
Maasha Allah.
Bismillaah raxmaani raxiim. Maxaad daawanaysaana?
Sawiraan daawana la isoo dirdiray. Haye, xanuunka seed ka tahay?
Waa roonahay alxamdulilah. Hooyada hadday dhimanaysa xitaa kalama jeclo. Maxaa
Hooyo macaane, maxaa intaasan ku dul taagnaa waad ogeyda mar walba isbitaal baad ku noqnoqonaysay.
naahush isbitaalka aan tegay ma xataa dib dambe iisoo fiirisay xitaa.
Hooyo, adiga waa lagu keenaya marka kale lacaga lagu geey guriga maan sii joognaa, maxaa kaloo la qaban lahaa?
Allah. Cadowgeygaan korsanaya cadowgeyga.
Naa habartay baa tahay, cadowgeygaa tahay ku dhihi maaya habartay, laakiin tahay hodanaan kuu dhaamo waad ogtahay adba. Oo mar walba ku garab taagan yahay. Aabba ma wada hadasheen?
Aabba waa wada hadalnahaa.
Haye.
Wuxuu ii sheegay hadda inaad naag weyn noqotay inaad noqotay niman raasi ah gashay oo mataqaanaayo yaa ninkaad guursanaysidna waayo.
Ninkaan guursanayo insha Allah bari markii nii yimaadaad arki doontaan. Waa wiilkeed horeed u taqaanaa.
Kii Sacdii la dhashay?
Haa. Hee, maxaa dhacay? Uma qalmo miya?
May, waa u qalanta. Laa ilaaha illa hooy, maxaad ugu qalmay? Gabar iyo wiil la isku fiican oo la isku waxaa weeye dad isugu talagalaa tahay.
Sax.
Marka hadda asaga go'aan ku gaartay inaad ku lalabaysatay.
Haa.
Hadda sooriyo mana siinaysaan hadde? Dad aroosana waa tihiine.
Wah.
Ya.
Hooyo, seedo hadlaysaa horta? Maxaa dhacay? Dadka loo ii imanaya maanta ama waalidii ay gurinaya ay ogaanayaba soo aadama tihid. Ani si kasta ay ahaataba ana habarta bata meelna lagama kaa marinayo.
Aada ogin, aada ogin.
Marka aniga hadda hooyada inaan helo ogaad maqasho sama.
Ma hooyadaa baa heshay?
Aabo kuma sheegin.
Alxamdulilah, ii muusa sheegin, alxamdulilah. Horta aad baa ugu faraxsanay, walaasha waa la helay.
Walaashaa waa la helay, haa.
Degan waa la helay.
Haa, waa la helay, Xabsi Degan waa la helay.
Xabsi Degan waa la helay.
Waan wada hadalnay.
Alxamdulilah. Ala walaashii maxaa oo xiisay aragtideeda, maxaa wey intaasoo sana igu dambeeya xagga dhawaanadanba ma arag. Ala walaashii maxaa oo xiisay.
Goormaa kugu dambeysay la hadalkeeda, habar? Oo la hadli jira soo dhihi jira beri.
Haa, waa dhexdaas ayo taleefankeeda uga lumeeya aragtideeda. Hadda mama la helay?
Haa, waa la helay, waa la hadlay.
Ah, maasha, yaa ku keenan oo kuu sheegay?
Haa, wiil baa ii qoray lambarka. Wiilka Cabdullaahi Dheere, waad garanaysaa, gurigeen madakaydeen.
Haa, kiyan adeerka ahayn.
Haa.
Kaasaa kuu qoray?
Haa.
Waaw, arrin maasha Allah. Maasha horta arrin wanaagsan wey hooyada haddaa heshay. Anu intaasa idinla doonahayay, intaasaa islaa gabadha hooyadeed ha hesho. Inta lambarka hooyada rafaadka u maray iyo silaca u maray Ilaahay waa ogyahay, anaguna waa ogahay.
Sax.
Yaa.
May, waalid baa tahay, waa runtaa, waa walaasha, meelna ma kala tegaysiin.
Waalid baan ahaa.
Laakiin may dhib male, habarre, waxaan ku weydiiyey, iminka waraaqadiina waa la laayay, hanti waxaan xaq u leenahay nima siinis miya?
Laymo waxaa sameynaya Ya. Habri, yaa albaabka soo qaylinaya?
Ma aqaan dad.
Haa. Way, waxaa iska dhaaf, waxaa adigu gabar yar baa ka tahay, iska dhaaf, waxaa ka hadlin warqadaha iyo waxaa iska dhaaf. Habri, maxaa ku falaysaa warqado? Maxay kuu sheegayaan?
Seen waxay igu sheegeen hadda haddaan hooyada u tagsiraado lacagaan ku baxaan rabaa, haddaan ama faamilkayga keen dhaa waxaan ku keenaan rabaa, kama maarmayo markaa.
Lacag soo ma rabtid?
Haa.
Cabdinaasir aa ku siinahayo, weydiiya sigaasa lacagta hayeen. Yaa.
Haye waay, haye, haye habar.
Midda kale hadde dhegeyso, nimankaana amaan ma galaan, layskuma aaminiye. Yaasinta video iyo baayo qur lagaa duubo meelaha TikTok iyo meelaha la oran jiray, maxaa la oran jiray?
TikTok.
Haa, yaa lagu soo dhigin, isku badnow.
Waan ka weynaa habar. Taas.
Anigu gabaraan kariyey, waxaa la yidhi qof walba waxaa la yidhi eegu karsado eeyaha kale qiiladiisu waa kaga xanuun badan taha la yidhi. Yaana dariiqada lagu soo dhigin oo saa u qaawan yaana ceebeen, yaa la oran qadradii yaa korsatay.
Kaale, maxaa habartan ka qaldan? Isku dardarsantaybe. Hooyadii markay maqashay way isku dardarsantay. Waa saan rabay, allele haddaan gaadhay guushayda, weliyaa isgaadhay. Intaan waraaqadaha ka helayana waxaan samaynayaa inaan faamilkayga sidaan usoo kaxeeyaba soo kaxay, ama walaalkay ama walaasha, inaan mid qof soo kaxaysto garab isiiya. Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax ka soo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu.
Habar, soo gudub, soo gudub, soo fariis halkan.
Fiican tahay.
Maasha Allah, habar, xaaladaada?
Alxamdulilah, fiican, seeta?
Alxamdulilah, kuu fiican habar, maasha Allah. Bal xaaladaada ka warno, bal adiga jawigaa ka waran.
Fiican, ilaahan baa iga fiican, wala nuure, seeta adi?
Alxamdulilah.
Habare.
Saaro, Saaro habarteeda maanta umushay aade.
Okay. Sidoo kale.
Maasha Allah habaree, bal adigu bal iga waran xaaladaada, rafaadkii iyo dhibkii ma ka baxda? Bal Saara iga sheekaysa xaaladaada.
Haa habreere, rafaad iyo dhibkii silicii hadda farxadda ka dambeysay, hooyadayaan helay soo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooyadaygaan helay oon la hadlay oon la xiriiray oo mar kastaba iminka la xiriiraa.
Sax.
Markaa maxaa la dhahay, insha Allah waxaan iminka isku dayaya hadduu Ilaahay idhaahdo inantan si fiican xirno faamilkii halkaa wax keeno. Hantidii wixii aan lahayn baa waraaqadihii la iga xaday. Waraaqadihiiba markaa Allah waxaan ku ambabaxana ma haysti, waxaan wax kusoo kaxaystay xitaa ma haysto.
Waxaan ku weydiiyey hooyada macaaney, haddiiba waalidkaaga iyo dadkaaga nool yihiin, maxaa dhibkan iyo silacaan ku mariyey? Waalidkaas ma isku soo raadinayn adiga?
Hooyo macaan, ana horta agoon baan ahay.
Haye.
Agoonaan ahaade.
Hooyadaa meeda?
Anoo yarba hooyaday iyo habartayga soo qaatay, hooyadii la dhalatay.
Haye.
Kadib markii dambe waxay ku dhawan way dhimatay gabadhaada. Dad laba wadan kala joogana weeyaan meesha.
Hooyadaa waxaa lagu way dhimatay gabadhaada, adiga maxaa lagu hooyadaa waa dhimatay?
Hooyadaa ma way ku nacday, kumaba taqaanaa la dhahay hooyadaa.
Adiga hooyadaa nili kala gaday.
Hooyadaa adigba kumaba taqaana, dankaa male, hooyadaa kuma soo raadsato, meela ku sugan tahayna ma jirto, mana garanaa la dhahay. Qaraxii Soomaaliyana ku dhimatayna ma garanayna dhaheen.
Allah xaasidsanaa ummaduye. Hadda marka yaa kuu sheega hooyadaa inay nooshahay? See isku hesheen? Intay kaa soo ma baafisay? Magacdaa ka baafisay?
Maya, meel aan horta marin male.
Haye.
Iyo rafaad aan u marin male, laakiin maalin maalmaha kamida wiil abtigaya uu yimid oonan garanayn oo maama Khadrada raadinayay unbaa igu dhahayba, haa waan aqaanaa Xabso oo walaasha.
Hooyaan Xabsaa la yidhaahdaa? Haye.
Markaa kadib ba maxaa la dhahay, aan ku iri abtiyo lambarkii sii hooyadii. Lambarkii baa iga baxay si siyaasada waxaas lambarka hore ku sheegi wiisii. Markaan la hadlay dhowr lambaraan la hadlay, iyadu noqon lambarkiisa la taxaad mise kii labaad buu noqdayba.
Haye.
Maxaa la dhahaaye?
Kii saddexaad buu noqday.
Haa, waan la hadlay hooyaday, hooyaday waa barooratay Afrika.
Alla muwaal wax loo baroortaysa ahayn.
Xalay u dambeysay la hadlay.
Maabo jirada ayaa ugu jajabto iyo macaan waxaad maqashay.
Xalay le xitaa isku dilo weyna maro lahaa. Marka habarimka waxaa rabay wixii horta aan maanta gacanta ku haysto dhan way iga fara baxeen.
Marka yaa jaano hantidaada kugu haysto, warqadihii kaa qaatay?
Kana waa habarartay iyo ilmadeedii iyo ciyaalkeedii, gabar iyadu dhasho Hodana dhaho ayaa waraaqada xadaa lagu lahaa, laakiin weli wax qaaday habar waa laahay. Garsoorihii baan imika u diray, garsoorihii baan ka warsugayaa waraaqadaha inuu soo saaro.
Oo midda habarartaada aad qasraynaysid, maxay waxaadan kugu xafidayso hooyo macaanay?
Bismillah, xafidaada iska daaya, xitaa hooyadii meesha joogta way sheegi weydaan quule, laakiin nafsigayga
Alla xaasidsanaaye, alla muwaysa wax dhalin.
Ma aqaan.
Waxaan maqli jiray waxaan wax dhalin gaalna ma islaan maama ayadoo ciyaal haysato oy og tahay xanuunka ilmo laga soo maray, oy og tahay hooyo ilmaheeda kale maqan dhibka ay maanta leeyihiin, may adiga hooyadaa kaa qarisa kuweeday ka helay laakiin.
Hanti darteed iyo maal darteed intuu hordaysay waxaa samaysay. Habar waxaan rabay Sahraan rabay, Sahraan ma joogtaa tiri.
Hasaara gabar walaashay maanta istaalku umalaysay aad hooyo macaan. Qalbihii kolley waa imaan, maxaa ka rabta hooyo?
Waxba, waan guursan rabaa.
Adiga?
Haa.
Alxamdulilah, Ilaahay kaa bixiya cariirigan iyo mugdigan, laakiin waxaan kugula dardaara intaada guursanaa hooyada soo aragto.
Haa, may hooyada waxaan ku doonaba hadda ma hayana, wiilka inaan ka qaataa rabaa.
Wiilka guursanaysa ama ciddooda?
May, ciddooda ma waa gabadhu walaalkay qaba walaalkeed weeyaan, oo laakiin waa cid kale, reer fiican weeyaan.
Waa reer fiican.
Haa.
Allah bare haddaa rafaad iyo silac ku jirtaa, silaca isku bilmad.
Habar waxaan samaynaya imika waxaan guursanaya wax kale ma iyo wax yar wiilkaas hadduu siiyo oon ka inaan si toosa ugu tago.
Habar waa gubatay. Saaraa iga sheekayso. Saaraa iga sheekayso, waxay tahay dharkay dhaqee, alaabtay dhaqee, musulay dhaqee, jikaday ku jirtaa kama baxdo, dhib male, naag baa u tahay shaqo, laakiin gumaysigaa xun lagugu hayo.
Haa, ii dheereed mayn bilow.
Usha iyo waxasaan dhabanka halkaas midimiyaa
Saara igu sheega Hadda maama waa nabur bir bay igu dhifatay.
Bir?
Haa, halkaas saas ay noqotay.
Ayaa.
Saare markay timaado haboon baa kuu timid.
Ayaa waraayi, Allah kuu dhidha.
Qaali Ayaa.
Allah xaasidsanaa qadrada mid ma aha la.